I can't believe it. I can't believe it. Aniga waa aamini la'ahay. Anoo isdhahay Manchester United caawa xitaa haddii yani waa laga badiyo ujeedaa, iska dhaaf, aan iska nabadgel, anoo isdhahay haddii laga badiyo xitaa United oo iska cafi oo 2 daqiiqa ama 1 daqiiqa ama inaan kala hadla bis aan rabo Manchester United. Ama waxaa qolka kale alaab yaraan soo qaadanay. Markaas soo laabtay ciyaarta waxaa imaada 2-1. Waa aamin waa laba 50 jeerad, 57 jeerad la damiyey. Manchester United caadi maahan. Scott McTominay meel ka soo baxay sawirka xitaa yani xogaa idinku karbaashiro sawirkaana kamid ahay, laakiin maxaa wax walba dhinac kale isku bedeleen. Maanta Manchester United waxaa meel ugu soo baxay oo furdaamiyey Scott McTominay oo labada goob, midka barajaha iyo kan guusha, Man United kaasoo Man United ka badbaadiyey guuldaro. Taageerayaasha Manchester United mid saaxiib aan ay soo waa isku xaaro yiri aamin guuldarada, yani guushan aan gaarin awgeed. Marka United yani 26 daqiiqa miya daqiiqadaha markay meelahaas maris ay United gool looga hormaray, iyadoo qof walba uu isdhahayo khalaas United waa laga badiyey. Cirka hadday gasho United baraaji bisay gali kartaa iyadoo dhisleeya abi United 2-1 ku badisay. Yani natiijooyinkan qaar waa li waaye. Taageerayaasha Manchester United hambale idin leeyahay maadaama caawa guushan quruxda badan aad gaarteen. Maxaa idinka raaba in Real badiso? Real waa badisay, adinkana waa badisaan, Chelsea waa badisay. Caawa kale keligaa le lagu faakihaysanahay United. Marka taageerayaasha United caawa meel idinkaga soo baxay Scott McTominay karbaashiina sidaas ku baaqday. Marka qof walba oo United taageera meel kastuu joogo waxaa leeyahay hambalyo. Sida caadiga ah qofka ragga lama xaqiro. Habeenkuu badin waa badisaa la yirahda, habeenka laga badin meelaha ka duldulaalsanaa ama qaladka meelaha uu ka jiray qofka loo iftiimiya. United marka hambalyo idin leeyahay. Midda kale, Jude Bellingham, Chelsea waa idin soo socdaan. Jude Bellingham, adiga Hindi maa u dharta baahidan zaa'idka intay ka keentay? Meeqo muxuu sameeyey Jude Bellingham? 10 kulan uu Jude Bellingham uu saftay, 10 kulan wuxuu dhalay 10 gool. Maxaan samayn karaa aniga marka? Maxaan dhahaa ninkan? Ninkan maxaan sameynaa? Ninkan isku wadan nama joogo, haddaan lacala aan qarxi lahay ninkan maxaan ku sameynaa ninkan? Taageerayaasha ani intan jooga taageerayaasha Barcelona intee daalan qof ila fadhiyo oo taageera Barcelona markuu ninkan goolkiisa labaad u dhaliyay, waxaan dhahay, "Brother, Jude Bellingham goolkiisa labaad u dhaliyay, maxaa kaleeda?" Wuxuu yidhi, "Afdoolan wadaa," wuu yidhi. Run waa, qofka hadduu ku dhaho afdoolan wadaa, wax kale aan ku heshiida jirinbu. Marka Real Madrid waxaa waa caadi maahan, Osasuna qabata waa u kor kicisay. Waxaan filaa ma fiirin waqtina muha ma fiirin kara hadda hogaanka inay iisaysa umaleynahay. Jude Bellingham dabaaldeg uu caan ku yahay waxay tahay afaarta siinka dheerka oo tabeelaha camal leh. Midda kale, ninkaan ujeedin kooxda wuxuu imaaday dhaawacyo galay. Waxaa dhaawacmay David Alaba, waxaa dhaawacmay ninkan la yirahdo Eder Militao oo xilli hore dhaawacmay. Yani kooxda haddana waxaa ka tagay Sheekh Karim Benzema, Vinicius Junior asagana dhaawac la koobsaday, Rodrigo cunug yar la isku maanin kara. Inuu kooxdaas uu imaado uu kala kiciyey uuna ilowsiyey qof walbo. Marka Jude Bellingham xidig aan la xaqiri karin waaye, muuna helin amaantii uu qalmay. Haddaa bahda sportska nahay, Bellingham waxaa leenahay ninkan waa ciyaaryahan professional ah, wuxuuna leeyahay intii looga baahnaa player, caawinna wuu leeyahay, gool dhalin wuu leeyahay. Ma aqaan wax kaloo ninkan aan ka rabta aad ku haystaan. Marka taageerayaasha Barcelona waxaan rajeynaa Jude Bellingham inaad ka fuqi doontaan. Ninkan aad ugu cadareynaya, waxaa aan la yaabana ilaa hadda 10 kulan 10 gool waa waxaan la heli karin. Marka taageerayaasha Real adinkana waxaa leeyahay hambalyo. Midda kale, Chelsea wax badan waa idii caayay saaxiib yaal, wax badan waa idii caayay, laakiin maalmahan waa raaxaysanaysiin. Mar walbana waxaan diyaar u ah taageerayaasha Chelsea inaan idii hambalyo. Aniga cidaan necbanaha ma jirto. Maanta waa tumateen, maalmahan tumashaad bilowdeen. Maxaa ku keeni makasay? Labadii kun ugu dambeysay saaka idinka hadlaya, laba kun ugu dambeysay waa badiseen, caawana waa badiseen, saddex guul oo xiriir ah. Weliba caawa adiga Man United isku kaalina tihiin, sagaalaad iyo sideedaad kula jirtiin, hal hal dhibic bis Man United bis hal dhibic idinka sareyso. Marka adinkana caawa waa badiseen, afar gool caawa ku badiseen. Afar gool waayadan maada arkina. Goolashu waxay kala yimaadeen Cole Palmer, Jackson hal own goala iyo Raheem Sterling. Caawa waxay ahayd caawo kaloo ee Blues ee raaxaystay ahayd. Kubad fiican aad ciyaarteen caawa. Weliba kulankan kii ka horreeyay xitaa aad badinayseen, sidoo kale adinkana waa tumateen oo raaxaysteen. Chelsea waxay si toos u soo laabatay wadada guulaha, inkastoo Man United iyadoo wadda halis ah, yani iyadoo Man United laga badin rabo uu Scott McTominay caawa fujiyey, laakiin adinka waxaad caddeyseen inay awood leedihiin, dibna aad u soo laabateen. Weliba Mauricio Pochettino wuu isugu toostay, shaxd fiican isugu toostay, xoogaa bedel fiican ugu helay. Marka inkastoo hore weli uu bilow yahay, haddana Chelsea ifaale fiican ka muuqato oo saddexda kulan ee ugu dambeysay inaad badisid wax fiican waaye. Halka wiilka hore kulan dheere bareja gale, kulan kale dheere waa laga badinaa, hal kulan iska badina, haddana laba kulan laga badinaa, saas way dhamaatay. Marka taageerayaasha Chelsea adinkana caawa waa badiseen, yacni waa soo sikateen oo kaalinta sagaalaad miyaa ku jirteen ama sideedaad. Adinka United hal dhibic bis idin dhexeyso. Marka taageerayaasha Chelsea meel kastaa joogtiin hambali idin leeyahay. Sidoo kale adinkana United caawa waxaa idin leeyahay hambalyo. Sidoo kale adinkana heer Jude Bellingham adinkana waxaa idin leeyahay hambalyo. Marka guys, muuqaalka intaana kusoo kooba. Waxaa filaa inuu muuqaalka yara dheeraado. Badanaa ma jecel inuu muuqaalka yara dheeraado. Muuqaalka haddii aad weli laa garin, laa garay si muuqaalka meel fog uu gaaro, siina share garay, soona kuna soo beeri channelka oo follow soo dheh. Waa mahadsantihiin. Wasaaxibkiin taaga bella. Nabad.